Yaasin, adiga su-aashaada iisoo koob, su-aasha iisoo koob. Gabadha adigoo ninkaa caankaabaad gabadh caana guursaday, social media ma ka saari lahayd? Sidaa ninkaa su-aasha haddaa weydiiyey, ma qabsan lahayd xaaska? Laa walaa sax, ma ka saari lahaa oo maya?
Okay, dhegeyso haddaba, hadalkan ha iga soo dhexgelin. Waa ku dhegeystay dee, hanada maska isdhex orodnaa inaade.
Ma ka saari lahayd unbaa ku dhahay.
Hadalka i dhegeyso haddaba.
Haye.
Hanadow, xaaskayga social media haddii alaabteedii ku xayeysiisanayso oo ay soo dhigayso, it's okay, ma ogolahay. Laakiin xaaskayga oo ma garanaysaa waxyaabihii Ilaahay ka xaaraan, dee dhegeyso, xaaskayga oo waxyaabihii Ilaahay ka xaaraantimeeyey ee mamnuuca ahaa media soo dhigaysa ma yeelaan, sababtoo ah dembiga aan xaaskayga u ogolaado aniguna qayb ka midaan noqonaya.
Dee dembi taayaa ka hadlaya, Yaasin.
Haddana hanad, waa ku dhegeystay, sheekan kaaga sheekeynaya. Hadda kahor baa waxaa la yidhi nin iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa waxay yimaadeen suuq. Suuq waa garanaysaa, waa meelaha xawayaanada.
Haye.
Dabadeeto cabaar bay soo socdeenoo halkane waxay arkeen dhurwaa, halkane waxay arkeen dawaco. Markii dambe waxay aragtay family daanyeer iyo daanyeerkiisiiya.
Haye.
Markaasaa daanyeerku saasuu xaajiyadda waxa weeye markii kilada uga taabanaya, wax uunbuu ka baaraa bini aadamku aysan arag. Mar dhagaheeduu baaraya, mar madaxeeduu baaraya, mar hoostuu ka salaaxaya. Oh, markaasay tiri, "Alla, daanyeerku romantigsanaa," bay tiri. Moogta gabadhii baa leh.
Haye guys, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca guys bal. Haye, so ku soco, Yaasin.
Socotaa soo maaha? Daanyeerku waa romantic.
Aad baan kula socdaa.
Bal xaaskiisa iyo caruurtiisa siduu ugu dhex jiro, bal siduu ugu masaajeynayo, bal siduu qandhicilka iyo wax uga gurayo, bal siduu nadiifinayo. Way soo socdeen cabaar kadib bay waxay u yimaadeen family libaax iyo gooshiisii iyo cagabaruuryadiisii iyo caruurtiisii. Marka libaaxadda ama goosha iyada cagabaruuryada haysa, libaaxii meel buu keligii fadhiyaa. Markaasee waxay tiri, "Alla, ragga Soomaaliyeed jecela in libaax la dhaho," bay tiri. "Warba libaaxa kan doqonka ah ee caruurtiisii iyo xaaskiisii aanan isku xoqxoqaynoo kilkilaynaynoo isku dhedhejinaynoo sida daanyeerka aanan romantic ahayn muxuu yihi?" Ninkii nin xigmad badan buu ahaa, wuu qoslay, wuxuu ku yidhi, "Lakeen." Wuxuu ku soo celiyey halkii faamilkii daanyeerada ay joogeen. Dabeeto dhagax buu ku tuuray.
Haye.
Reerkii buu dhagax ku tuuray. Reerkii haddii dhagax lagu tuuray
Soo koob, saddex nin baa nagoo gogoosanaynaa.
haddii dhagax Waa soo koobaya, sheekada waa soo dhamaatay, waa soo koobaya, dhegeyso. Reerkii haddii dhagax lagu tuuray, daanyeerku wuxuu noqday reerkii mid ka carara. Meeshii waxa ku soo haray daanyeertii iyo daanyeeradii yaryaraa. Wuu soo noqday.
Horta Ma ka baxday?
Dhameeya inaade, libaaxii baa hadhay.
Haye.
Libaaxii buu yimid. Dabeeto libaaxii ayuu wuxuu ku tuuray reerkiisii dhagax. Libaaxuna meel gaaruu fadhiyaa. Libaaxii ayaa wuxuu arkay nin caruurtiisii iyo ninkii magaranaysa caruurtiisii iyo libaaxadiisii oo soo weeraray. Wuxuu ku sigtay inuu birtii soo jebiyo. Ninka xigmadiiba marka xaaskiisa u sheegay, wuxuu yidhi, "Anigu libaaxaasaan la mid ahay, inaan bannaankaa ku soo dhigo oo ummadda oo dhan ku tuso oo aan ku dhaho waa ku jeclahay oo aan ku dhaho xaajiyadayda oo aan ku dhaho kilkiladan kaga malaasnahay, macne ii keeni maysid. Laakiin xaaladda dhabta ah iyo dhibaatadu marka ay timaado inaan derbi aad ku tiirsanayso ahay, taa waa ogahay," buui. Waa ka bax. Marka anigu marka yaanan meelaha soo keenin, yaanan isku
Waad ka baxday. Okay, ikaadii haddaba Yaasiin iyo Arush. Su-aasha anaa iba furay, waxaanan ku iba furay sedigii Arush. Waxaan dhahay maadaama markaan sideebada romantiga isku tihiin baan dhahay. Ujeedkaan ula jeedana waxay ahayd romantiga bal dhalinyarada diiniyan qaar baa khalad ka fahansan, qaar baa macal kuwan caadi khalad ka fahansan in gabdhaha la yeeso. Sheekha su-aal baan weydiiyey. Anigu waxaan u qaatay markii hore inuu yidhi xaaskayga banaanka hadda anigu kaamiro kuma weydiinin Arushow, kaamirada xataa mataqaana banaanka adoo iska adeeganaya inaad ku dhex faanto, aad saa u qabatid ood gacanta mataqaanaa sidii yani ay dareento inay lin libaax la socoto, kuwiin camal u tallaabsato. Fiiri daawo, gacanta ma qabsan lahayd, ma ku xarogon lahayd, mise iga dambe baad dhihi lahayd? Oo xoogaa sheekhu wuxuu dhahay markii hore anu arrinkaasi lama qurux badnaa, laakiin markii dambe kaamiro ku murmursayooday. Sheekh Aruush halkaasaan uga tegayaa. Yaasiin Halyey wuxuu yidhi waxaana fallaadhi galgalaasho kaagama bogasho. War anigu faaxisho iyo foolxumo iyo dhaqan xumo anigu kuulama taa hortaagni oo ma faafinayo, kuma lihi saama samayn lahayd. Ee waxaan isweydiinaynaa waa aragti.
Suuratu Rijaal qur-aanka ma ku taallaa? Ma ii sheegi kartaa? La.
May.
Laakiin Suuratu Nisaa baa ku taalla.
Waa run.
Soo maaha? Ilaahay baa aayad qur'aana dhan kaga hadlaya dumarka, marxaladahay maraan, jacayladay maraan, muxibooyinkay u baahan yihiin. Anigana halkaad ka hadlaysid public, markii hore waxaad dhahday public dhan waan ka saari lahaa, laakiin haddaanay ninkinayn, dhaqan xumo samaynaynin, waan u dayn lahaa baad dhahay, waad kala hadashay. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay haddaba shakhsiyan, fikirkayga idiin sheegaya haddaba, tayada aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay qoftayda kow heesan sameeyey hadda kahor baa waxaa ku jirtay, weliba nin baa beydka hore iska lahaaye, baaqiga ayaamuha nolol beegsigeed iyo baraaraha jacaylkula waa kalsoonidee baro. Kalsoonidu labada qof inay isku qabaan, inuu qoysku ka dhex beermo labada qof. Kow anigii kaaga jawaabo kudhi xaaskayga haddaan anugu private ahaan lahaa oo nolosheedu private ahaan lahayd, public maa baanu isnimaadleenba, haddaan lug ka dhunkanayo iyo haddaan ushu mataqaanaayo masaajeynayo iyo haddaan xambaaranayaba. Laakiin public baan noqonay, labadeed public baa isla noqonay. Marka xaaskayga waxaan dhahay waa ku baanayaa, anigu kuma lihi dhaqan xumo iyo faaxisho samee, laakiin gabadha aad qabtid ku faan. Gabadhaad qabtid waa inay dareentaa ninkaagu marka aad aroos aad aadaan ama xaflad gacanta markaad saa u haysatid inaanay shaki masayr, xaasku inaanay masayr mataqaanaa. War tiimkaasoo ay soo weeraray baan malaynaya, tiimkaasoo dhan baa soo gala qolka, ma fahanteen?
Yalla yalla.
Marka aad baa idin salaamaya boqortooyo.
Aniga su'aal aan i weydiin marka cabaara su'aal i weydiisay.
Ma dhamaysan, nimankan iga soo dalgay, waa soo koobayaa aniga cabdi deegida. Waxaan aaminsanahay xaaskan qabo si ay u dareento ayadu uursamaan iyo niyad samaan guriga intaan ugu sameeyo baa ka badan public-ga intayad arkaysid. Sidaa public si khayrkeed wax u dheeraato, siday u aragto mataqaanaa aanay uga shakiyin, anigana loo ogaado xaasla inaan ahay oo naa kale ii soo damcin. Haddaba fiirso.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Intaasoo dhan baa u samaynayaa iyo raaligelinteeda.
Ana su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiinaya?
Haa.
Xaaskaaga shanta salaadood ma u kicisaa oo inakaan tukanay ma tirahdaa oo ma xasuusisaa?
Walaal, yes, taas private bay tahay, waa xaaskaygu way tukataa, waa salaad.
Dee Dhunkashadii private maaha salaada Ilaahay, maxaa private looga dhigayaa?
waa sheekhad. Maxaad adi igu soo celi?
Ina adeer, inaad ku xaragooto iyo inaad madaxa ka dhunkato iyo inaad lugaha ka dhunkato private ma ahe. Salaada Ilaahay maxaa private uga dhigaysaa?
Oo walaal, diintiiba haddaanan ku dhaqmayn, maxaa isku meherinaya? Sideeba nin taaruk salaada iyo nin naag taaruk salaada iskuma mehersamayaan diiniyanba? Fiiriday.
Dee haa maad
Waan wada tukanaa inaan ku dhaho ma afkaygaad ka rabtaa? Yes, waan tukanaa, aniga xaaskayga waan wada tukanaa, waana tujiyaa, waana iga dambaysaa. Banaanka markay noqotona si laandheeranima, xalfad hadday noqoto si laandheeranimaaba gacanta saa intaan u qabsado baan dhahaa, "Baby, you are queen of the world." Dareen inaad libax gacantiisa ku jirtid say dadku u arkaan.
Guys, guys, u kaadi Yaasin, Yaasin, u kaadi Yaasin, u kaadi hal mar.
Xaaskiisa ugu faani waayo.
Yaasin, hal mar u kaadi. Yaasin, hal mar u kaadi, hal mar u kaadi. Saaxiib, waa aniga alwaax idinla jooga mi ii su'aala i weydiisayna, ani aan min hal su'aal idin weydiiyo.
Go ahead, go ahead.
Yaasin, iga aamu adi. Yaasin, adi hanado adaa kugu bilaaba.
Hadda aruusho hadda soo ruqaastid, anuna any time baa iskala wareejin karaa.
Maya, iskala wareeji ama is jooji ama iskala gedi, waxaa rabtid samee.
Ayo, iweydii, ask your question. Macalseed kuma dhahay aruusho, iweydii baan ku leeyahay markan.
Diyaar waay. Maya, horta rag dhalinyaro oo wada kaftamayaan ee su'aal aan ku weydiiyo.
Sax.
Waxaa waaye waa su'aal dadban oo xiran waay, haa iyo maya waa jawaabteeda.
Anigana waad iga helaysaa ha iyo maya, suuro suuro ma aqaana, direct baa aqaana, wallahi been kuu sheegi maayo.
Waa saxan tahay. Fiiri, adduunka hadda aan ku noolnahay wuxuu noqday adduun oo teknolojiyada casri ee tahay oo internetka dadka dhan ay ku wada jiraan, qofba uu qof taageero, qofba uu qof jecel yahay. Gabadha adiga aa qabtid hadday qof taageero u tahay, taageerada iyada macnaha ma aha qofka inay la hadasho inay wax ka dhexeeya maaha. Hadday qof taageero u tahay, ma u dayn lahayd mise waxaad dhihi lahayd ma taageeraysa, ani bas i taageer?
Xor bay u tahay xaaskaygu inay qofkay doonto taageerto, waa markii ereyada delqaafka ay ka maqan yihiin meesha.
Jawaabtaada waxaa waaye Yaasiin, hadda su'aal weydiinaa.
Dhegeyso. Ani hal su'aal baad igu dhahday, waan ku weydiinayaa sheekh.
Waa ka jawaabtaba, waa ka Kuu soo noqo.
Xor bay u tahay, she is freedom.
Okay, Yaasiin, mii maqashaa?
Laakiin adigaan ku weydiinayaa, taa dhigeedaan ku weydiinayaa.
Ee bal su'aal waa i weydiisay, hal iyo halaa kalmarana Yaasiinaa weydiiyo, kuu soo noqaaya, ii soo noqo.
Waay waay waay.
Yaasiin, mii maqashaa?
Ha.
Nolosha singalnimada macaan miya, macaan miya? Adi taasaan ugu weydiiyaa.
Alxamdulilah.
Shaamiya.
Happy single and mingle baan ku yidhi.
Aya diyaar, i weydii hadda hanad waxaratid.
Hay, weydii.
Anytime aa iskala wareejin karaa, ogow.
Su-aashii Aruusha aad weydiisay igu soo celi.
May, ninkan single aan weydiiyey, bas single oo iiga jawaab, adiga weydii su'aal.
Yaasiinow, aniga su-aashii ugu dambeysay lefkan oo ka baxayaa, niman odayaasha, niman saaxiibadaya oo ilmaadeeradaya ii yimaaday, hawl baan xalinaynay. Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaya, Yaasiinow, aniga jag vet alltid om dig brorsan, om jag pratar svenska med dig. Förstår du?
Soomaaliyeed baan.
Vi vet, aad baan kuu garanayaa, aad baan isu garanaynaa. Ma Ilaahay hortiisa markaad la taagan tahay mise bulsho Ilaahay kugu og yahay mise bulsho iska dhaadhicin? Hadda fiir, eeg Yaasiino, waan ku aqaanaayo, intaasoo aroos adoo ka heesaayo, gabadh gacanta saa ka haysta, xataa ajaanibka ah baan anugu TikTok keeni karaa, ma garato? Waxba sheekh iyo culimaha isaga ka dhigin. Nin heesaayo fanaana baa tahay, nin abwaana baa tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dhegeyso. No, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Yaasiinow, xaaskaaga adigoo labisan xalfad baa laydinka marti qaaday, nin arkaa leeyahay ama iyada mataqaana walaasheed aroosa, intaad labisatid kaliya laabsaa, intaad suudkaa u soo qabsatid, intaad soo geshid xalfadda kaliya laab, idinkoo seka taagayo oo idinkoo keliya ta soo arkayna adduunka ugu sarraysaan, ma soo geli lahaydeen gacanta adoo haysta, adduunka 1000 qofna ku daawanayaan?
Dhegeyso haddaba, dhegeyso. Anigu waa run, waan isnaqaanaa.
Su-aasha iga jawaab.
Ani waa lii yeerayaa, ani waa lii yeera hal mar.
Gabar haddaad igu aragto anoo gacanta ku salaamaya ama iyadoo dhinaca taagan, wardee gabar ina adeertay ama ehelkay dhinac taagnahay kama faalloonayna. Waxaan ka faalloonayna xaaska anigu aan qabo iyo marxaladda miidiyaha ka taagan, xaaladaha qaar iyo ragga qaar baynu ka faalloonayna.
Horta su-aasha ka jawaab.
Tana adiga ka hadasha.
Yaasiin de oo leefku inaa armaca, su-aasha iga jawaab, yes or no, ma la soo geli lahayd?
Hadalka ma sugi karta miya hadal? Aniga xaaskayga aroos baad sheegtay, faamilkeeda mida, kayga mida, marka aan la socdo gacanta inaan qabsanayo maa beertada aan u qaadi lahaa. Laakiin
Saluuto, saluuto, bes haddaba halkaas kuna waa isfahnay haddaba.
Madaxa ma qaawisateen, madaxa ma qaawisateen, naari bay ku gelaysaa madaxa inay qaawiso.
Waraa firi, middaa ku sheegay Yaasiino, ina waa isdhaqanaaye. Saluuto, aad baa idin salaamaya Aruush iyo Islaaliyey seedi follow waa ku soo dhahay ay Allah waa ka baxay, aad baa idin salaamaya. Saluuto, kaftan baahayd aad u weyn.
Diyaar waay.
Alla baa Igu salaam ayaan leeyahay ragga kalena.
Diyaar waay.
Aykaas. Adigu guryaha islaamid inaad dumisaa rabtaa miyaa? Masiibay.
Maya, adiga howshaas iska dhaaf. Aniga ada hal mar ha isfahana, saaxiib. Aniga nin reer lahaa ahay oo single ma ihi, adna nin dhalinyaro oo walaalkii oo single aa tahay. Ilaahay reer ha kuu sahlo. Wax u ciyaareynaa, waxaan ku tusaa maanta nolosha singalka inuu yahay. Fiiri, cad ay ku kaadshay inuu yahay aan kuu sheegaa, oo koobka aa wax ku cabaysa uu caag yahay, saxanka aa wax ku cunaysa uu caag yahay, cuntada aa bac ku cunaysid, xilli aad jiiftay, xilli aadan ogeyn, hadday qadho ku qabato kaniina halkaas yaala inaad istaagta maana aan lagu soo qaban karin. Biilka ugu badan ee nin dhalinyaro ee reerna uu ku baxo, lamajibaarkeeda uu kugu baxo, dharkaaga isbuuci laba isbuuc inay isku uraan oona ayaynan wax kala yihiin. Wax allaale wixii single ah ukaadaan dhamaystee, cid allaale ciddii single ah ha baxdo, meeshaada ha tagto, adi ha ku daawato, adi shaashada kuu garaacdo, adi game ha kuu ciyaarto. Wixii mingle oo reer len anaha ii imaadan, ani adi single iyo mingle u kala ciyaaraynaaye, inaan kaa nolol fiican aan ku tusaayo. Single adiga ha ku qaadaan, mingle anaa isoo raacaan, bas intaas nuu kala
Single xagga kaalay, mingle xagga aada, single xagga jooga xagga kaalay. War dibdan ku sheegay.
Okay, caruusho naga hesho, waxba haydhi. Maxamed Jaamac, intii caawa xitaa haddaa ani i jeceshahay oo follow ii tahay oo saaxiibkii aad tahay oo walaalkii aad tahay, haddaa single tahay Yaasiin daawo, haddaa mingle tahay ama haddaa reer inaad samaysatid ee kaa go-an tahay, ani ila joog. Wix mingle ila jooga ani.
Singalada kaalay, waa isla wareeraynaa kaalay.
Mingalada kaalaya, mingalada kaalaya, wixii mingle ah oo dhan taada kale hal nin ku wada Yaasiin.
Duruuf baa lanaku sheegay inaan caag wax ku cunane.
Hal mar ii kaale.
Laakiin waxaanu dhaannaa xaaslayaal xaalad adag ku jira baa jira oo dhibaato ku jira.
Hal mar ii dhegeysa adiga.
Oo areebo ma garanaysaa iyo haa fiiri, nin madax adag, gabar madax adag, waxba aanan iscaawinayn. Dad qaar barbaleemo inaan kala maqana way jiraan. Real life.
Okay, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, mii maqashaa?
Ha.
Iyo 10 iyo 11 waan bilaabanaynaa. Mudi geli, dadkaaga la hadal, dadkaygaa la hadlaaya.
Haya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa idiin sheegaa, dhegeysta. Haddii aad maanta nin dhalinyaro tahay oo aa awoodid, warkaygaas dhegeysayaa, oo aa awoodid waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa xiratid iyo guri kiradiisa, haddaa awoodid, guurso. Ilaaha ku barakeenaayo oo noloshaada barakeenaayo oo albaabo badan kuu furaayo oo arsaaq kuu furaayo oo qof sharaf leh kuu dhigaayo. Gabadha guriga joogta ee gabadhaada cuntada ee kariso, adiga iyo saddex qof kale haddaa guriga imaadiin, wayna wada deeqdaan. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay: in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Haddaad ka baqdaan nolol faqri, haddaad ka baqdaan ama aad meela wax ka keentaan aad ka weysaan, Ilaahay yuqnigiisa asaga, Ilaahay fadligiisa wadda idin furaayo. Wallahi guursada. Way fahanteen maho? Nolol xayaatulkalbi waa singalka. Cid walbaa ku tuhmayso, cid walbaa tuhmay adiga, cid walbaa ku rabayso, cid walbaa rabe. Laakiin nin meel degan oo reer leh markaa naqatid, bulshadana sharafa ku dhex yeelane, adigana sharafaa yeelane. Way fahanteen maho? Gabdho badanoo waxaa jira hadda reeran leh oo meel degan oo ilmo haystaan. Kaale iska arag, mismeekaa baa kamid ah, walaashii a kamid ah, khayr Allah siiye. Wallahi waa ku farxaa mar allaala markii ay hadlaysa, ilmaha ka ag oynaayo. Maxaan isleeyahay? Waa gabadha adduunyada ugu tajirsana isleeyahay. Sababtu ma taqaanaa? Ilmay korine, miday caano siine, miday cunto siine, miday neebka bedele. You see, haddaa guriga iska joogta, habeenka dhan taleefon asaas u fiirsane, kanaa qadka kuu soo galay waa ku daminay, kanaa la hadlay, kanaa la hadlay, kanaa ku daminay, kanaa la hadlay, kanaa sawirkaa iisoo dir ku dhahay waa u dire, kanaa video iisoo dir ku dhahay waa u dire. Nolosha saasay ku dhamaataba. Salaada subax waagaa kugu baryaay, maxaa haysaa marka? Wixii single xagga ha tagaan, wixii mingle ana hayla joogaan. Maxaan ii dhahay? Shaashadda noo garaaca.
Imise nin baa jira oo dumarkooda dulinimo iyo waxayna mudneen la
War maskiinkan hadduu cambuulu wuxuu ku cunayaa, hadduu cambuulu wuxuu ku cunayaa, fiiri, hadduu cambuulu wuxuu ku cunayaa, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray?
Gabadha waxaa arkaysa
Wuxuu ku cunayaa caagta kawey. Waraa cabitaanka lii keena, fiiri. Day. Cabitaanka lii keena, fiiri, garaafaha dhala waayo, koobka lagu cabaayana dhala waayo. Kabaran asna caawi wax ku cabooya caag. Cambe seeka ah waa seeka oo la shiiday, cambe iyo baraf yar oo laisku shiiday waayo, oo biyo caafi lagu shiiday. Waraa biyo xitaa ma laga badana, fiiri soo seek u yahay. Day, bismillah, alxamdulilah, ilaha nimca maxaa waa idil sugnaatay. Saaka markaan soo kacay maxaan ku quracday makasee? Wallahi billah, saaka markaan soo kacay salaada subaxaan tukaday, 2 saac oo rubi dhiman camal aan baxay. Maxaan ku quracday makasee? Kili waa kili, fiiri, oo la shiilay oo dheecaan yar loo yeelay, rooti brown oo la tuwistagareeyey, oo macnaha la tuwistagareeyey, shaah cadeys oo qarfe iyo heel oo caleentii sokorta wax dhan isugu dheeli tiray, iyo galaas caano iyo afakaadho oo laisku shiiday, iyo galaas biyo caadi. Waxaan cunay, maxaa la dhihi jiray, waxaan cunay Ilaahay kumada kilidii iyo rootigii, shaahiyaan ku dejiyey, galaaska afakaadhaan ku dejiyey, galaaska biyo caadigaan ku dejiyey, kulu luqday waa baxay. Maanta markaan soo noqday, hilib ari oo gooni loo shiilay iyo bariis gooni loo kariyey iyo suugo gooni loo kariyey, afakaadhaan ku qadeeyey. Caawa markaan guriga imaaday, maraq cad iyo shaah cadeys iyo jabaati aan ku casheeyey. Alxamdulilah, ilaah
Waxaas miyaa waxay uga yihiin indhaha?
Waxaasoo dhan waxaa laga helaa nolosha singalka ka baxa. Waraa gabadha aa shukaysatad hadday ku dhahdo intaasoo garaam oo dahabaan kaa rabaa, intaas lacagaan kaa rabaa, kan kanaa kaa rabaa, gabadha isfahmaysiinaa hele. Hadday haysatid si nin walba tabartiis, nin walba taagtiisaa la dhahay. Tabartaada gabadha isku tabartiin samee, waalidkeedii xiriiri, ehelkeedii xiriiri. Most important in hal waxaan kuu sheega, ogow, gabadha aa qabtid hooyadeed kabar qab. Inta aa hooyadaa kabar qabtid, laba jibaarkeeda gabadha aa qabto hooyadeed kabar qab. Wallahi ducadooda Ilaahay maba soo celiyaba. Carar waa kaay, haddaad sodoh leedahay, sodohdaa intaa wacdid, hooyo macaan iisoo ducey dheh. Wallaahi bilaahi way fahanteen maho? Shaashadda noo garaaca, tiin iskaabul dhan shaqlu iskuliin gooy idinka dhan.
Alxamdulilah.
Xaaladda guur.
Waa ka maskiinkan, fiiri shaatigan, 5 bil ma la dhaqan, meeluu yaala 5 bil.
Maxaa ka hadashay? Waa maqnaa.
Waryaa, aniga niicii baqbaq marawi bararaqe, ninkii dhibca sareeya muuda laga gala, waa kugu socona, waa igu soconee.
Haye, way, go ahead.
Bismillah, bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah.
لا توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله.
Si qaldana u dhahdee.
بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Times three waaye, times three-ga hal manigan noogu dhex dira, muud ii geliy bas, asagoona muud ii gelinayna inaan ku socdaa rabaa, mogtahay? Times three-ga markuu furma hal manigan dira bas, hal manigan muud ii geliyo. Intiina kale shaashadda garaaca, tiimka shaashadda awoodo, waxaa awoodiin noo sameeya, hal manigan ku dhex dira. Mismeeka baawe, mismeeka baawe, hal manigan ku dhex dira, yaana muud lii gelinin. Intiina kale shaashadda garaaca, shaashad garaac waa inta siro igu horeeyo, shaashad garaac waay. Nin qaangaar ah guur la'aan waa nin xanuunsan, sax waayo. Bas legendary, wallaahi billaahi tala, ilaahan ku dhaarto, walaal reer leh aa ii ciyaara. Muudgal ya muudgal, hadda muudgal mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Bas waa kugu soconaa muudgal. Marka dadkiinaan ee nolosha ku saxarootay ee baaba'a ah ee shaatiga hadda aa wadatid markaad iska siibtid 3 bil kadib la dhaqaayo, warniyoo dhallinyarada waxaa u sheegtaa hadday guur awoodaan inay guursadaan.
Challenge, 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 challenge.
Challenge-ga imaad bas, fiir, yaa muud lii gelinaya, legendary, yaa muud lii gelinin. Manigan ku dhex dira bas, challenge markuu furma laba manigan, saddex manigan ku dhex dira. Anaa team single maanta lafaha ka shidaaye. Alla maxaa dad nolosha nacsiin doonaa singalow. Haddaad single tahay oo aad baaba'san tahay oo rooti dhaca aa cunaysid, waa ku guba. Ani 10-ka ubax noo buuxi, hal qof aa buuxi karaya, wax 10 joogo waayaa, hal qofna waa buuxi kara. Ubaxyadan waa diri kartiin, ubaxyadan noo buuxiya, ubaxyada noo buuxiya. Ma hal qof baa buuxi kara wax 10 joogo? Donut camal aad diri kartiin, donut, donut legendary kaas ma ahan, wax kale dir, wax 10 joogo camal dir, donut camal, donut camal ama koofid camal ama haad. Bas waa buuxiseen, Bakaraa buuxiyey. Hadda markuu furmo laba manigan ku dhex dirayaa, laba manigan hadda ku dhex dira, manigan ku dhex dira, legendary aw manigan ku dhex dira. Nink qofkii aan reer leh bisa ii ciyaaraya, ani qofkii reer leh team single xaggay ka ciyaarayaan, team mingle ana ii ciyaarayaan. Legendary waa single alsaqor, single ma hadduu single yahay ma aniga ii ciyaari lahaa, single ma ah, reerkiisa Allah u barakeeyo. Faadumo, Faadumo joog, adiyaa weelag yaa Faadumo joog, muudkan ka qaada, haddaan ku socohaa marka toosa ugu socohaa muudgal marka.
No, marriage baan ahay, marriage baan ahay. No single, no single, single waa faaro.
Misdhiibti.
Soco, ku soco, ku soco. Isdhiibi maayo wallahi, haddii nafta ka baxaysa soco.
Maya, fiiri, aniga singalaan ka hadlaa, baaba aad tihiin, noloshii idinku saxarootay. Shaatigaas hadda aa wadad haddaa iska siibtid, waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib inaad dhaqdidaa laga yaabaa. Xumaan ma aha nolosha singalkaa taas keenaayo. Badarka asagoo dhinacna ka bisil, dhinacna ceeriin ka ah, aad digsiga ka dejinay. Digsiga markaa ka dejisid, saxan take away ku cunay, inaad dhaqdid ma ogolid, iyo qaando take away ku cunay. Cadaygaaga meesha aad surtid, meesha ugu tagtay, 3 beri kadib ugu imaanay. Sariirta saakisa ugu soo kacday aa caawa imaanay iyadoo ciiddii wax leh iska jafay maatan. Go' sariirta iyada bustaa isku kor uraayaan, meel ay wax ka haystaan ma hindhise, go' yaada bedelin. 5 bilood oo go' sariirta kuu saaraya ma bedelin. Allah, nolosha single fool xumaa saaxiibo. Taleefonka habeenkii saas u dhaysid, aad saas u dhaysid, subax indhaha iyo biyida ayaa soo kacee.
Ii kala doonish.
Seen kugu kaadinaa single hataa, seen kugu kaadinaa? Aaw dadka singalka may kuu dhelaan?
Hadalkan isku darsano doqono.
Maya, isku darsameene aan kugu socdo dadka singalka ah oo hadda waxaan shaashada kuu garaacayo, masaakiintan shaashada kuu garaacaysa habeenkii dhowda biyo ka socdo seexdo, may kuu ciyaaraan. Fiirihi qolka Yaasiin meesha fiiri, hadda anaa magacyadoodan sheegaa weliba fiiriday Aaliya iyo Xiito Waas iyo Maari Hebel iyo kuwaan shaashada garaacaya habeenkii dhan ay soo jeedaan, kan la hadal, kan ka joog, kan taleefonka ku jira, kan ka qabo, kan waa seexda dheh. Subax iyadoo indhihii biyo ka socday soo kacee.
War Allaha alameeysaa gabdhuhu mahay afagaadada ka daa.
Walway wallah noloshiiba ka dhacay, dad nolosha ka dhacay.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dad wanaagsan oo guurka niyadu hayay yihiin, laakiin masiiba ay ku
Yaasi waa waxa waa kugu daarana, waa fiir. Okay, single mingle iska dhaafayna, way caay mu dhelina.
Dad badan oo guurka jecel baa jira oo guurka ku xumaadanayo oo gabdha leh oo wiilal leh ama dad aan calafkoodii helin wax
Ayaa ku dheelaan hadda wax ku ciyaar ma weysid.
May kuma runta kuu sheegaya.